بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: والكسر أفرد لمرفق ومعصية ومسجد مكبر مأو حوى الإبل من إئوي واغفر وعذر وحم مفعلة ومن رزا واعرف اذن منبت وصلا بمفعل اشرق مع غرب واسقطا رجع اجزر ثم مفعلة تقدر واشرقا نخلا وبر ومن أرب وثلث أربعها كذا لمهلكين التثليث قد بذلا. Wuxuu yidhi: walkasra wa afrid u gaaryeel alkasra limirfiqin oo mirfiq dheh, wa macsiyatin mirfiq waa dhibrinta wey, masdarkiibaa shaadoobay oo kasro ku shaadoobay. Wa macsiyatin macsiya iyadana kasra u gaaryeel, caasiyadii weeye, caasiyadii masdarkaa shaadoobay oo kasro ku shaadoobay, waayo iftax masdaran baa la rabay, macsaya baa la rabanaya, macsiyatin macsaa baa la oran lahaa. Wa masjidin darafkii baa shaadoobay, sajada yasjudu waxaa la rabay inay labadooduba ku yimaadaan mafcal, masdarkii markaa ma shaadoobina, darafkii baa shaadoobay, masjid ku yimid. Makbirin makbir isagana masdarka ayaa shaadoobay, min kabira weye wuu weynaaday, yakbaru labadaba mafcal baa la rabay inay ku yimaadaan. Kibaran weynaansho waa makbiran wey. Mawan mawin wey, mawin kasru ku shaadoobay, xero oo xawaa koobay alibila geel. Yani wuxuu ku leeyahay waa kuwii shaadoobay buu ka hadlayaa. Shaadku labuu ahaa, shaad maca alqiyaas wayna soo mar, oo marna qiyaaskana waa ku keeni kadhaa, shaadkana waa ku keeni kadhaa. Kanina waxa weeye waa shaad barxala wey, waa shaad keliya wey, weliba kasray ku shaadoobeen. Markay kasre ku yimaadaan waa wada shaad wey. Marka waa sidaa. Wuxuu yihi: walkasra afrid, wa afridu kaayeel alkasra limirfiqin mirfiq, rafaqa yarfuqu, rafaqa bihi yarfuqu, labadaba waxaa la rabay inay mafcal ku yimaadaan. Labadaba inay ku yimaadaan mafcal ayaa la rabay. Waa shaadoobay oo masdarkii baa kasre ku shaadoobay. Darafkana waa la yidhaahdaayo, yani saaxiiba manaahil rijaal wuxuu leeyahay darafka laftirkiisu waa shaad, labadaba marfiq bay ku yimaadeen. Wa macsiyatin casaa yacsi, wuxuu ka jiran yahay laamta. Maxaa la rabay labadaba? Waxaa la rabay inay yani inay ku yimaadaan mafcal, soo maha? La waa yafcilu oo laamta ka jiran, kasray ku shaadoobeen masdarkaa shaadoobay. Wa masjidin baa shaadoobay, darafkaa shaadoobay. Wa makbirin masdarkaa shaadoobay, weynaanshihii wey. Kabira wuu weynaaday, yakbaru wuu weynaanaya, makbiran weynaansho. Mawin xero xawal ibla. Marka mawin wuxuu ku qayday Geel, geela xiradiisa ma'wi leeyahay, kuwa kaleo dhan wana waa ma'wa, iyagu ay kor dhigan yihiin. Maawan xawal ibila geela koobay. Miniwi wuxuu yidhi mafcilatun baa shaadu mafcilatin mafcila kasra u laazim wa afrid ilkasra limafcilatin. Min iwi, iwi xaggeeda xaalay ka timid. Iwi waa waxa la yidhaahdo hoy, hoy oo mafcila ma'wiyah bay noqonaysa, ma'wiya mafcila. Markuu u naxariisto oo weeye idaa Raqa lahu. Wakfir bay ka timid, mafcila oo wakfir ka timid waa makfira. Gafara allahu lahu danba baa la odhanaya, gufraanan wa makfiratan bilkasri cala shuduud wey. Masdarkii baa shaadoobay. Makfira waa dhaafid wey, makaanu dhaafidii maahan, waa dhaafidda laftarkeedii wey. Makaanu dhaafiddana waa la yidhi hada makfiratu zaydin. Wa cudrin macdira waa shaad, cududaarashadii cadarahu wuu cududaaray, yacdiruhu macdiratan. Iftax masdaran wasiwaa kusir baa la rabay, masdarkii baa marka shaadoobay oo yani macdiraha ku yimid. Waxmi ilaali mafcila xaggeed ka timid, ixmi maxmiyah xamiya wuu ilaaliyey wey. Yaxmaa wey. Dhammaantoodba labadaba waxaa la rabay inay mafcal ku yimaadaan, way shaadoobeen, waxay ku yimaadeen mafcilah bay ku yimaadeen. Wa min razaa, razaa xaggeed xaala ka ahaatay. Razaa, razaa, razaa yani musiibaa ku dhacday wey, wuu musiiboobay. Razaa arajulu maalahu, xoolihiisaa musiiba kaga dhacday. Marka maxay ku imaanaysaa? Marzia, marzia mafcilah. Wacrif waa macrifa, mafciladeedu waa shaad. Wadnun madina, malayntii iyo makaanu malayntii waa shaad, darafka shaadoobay. Markaan mambitin makaanu soo bixiddii iyadana waxaa shaadoobay darafka. Wasilan la xariiri bimafcili ishruq, ishruq mafcilkeedii mashriq wey, maca gurub lala qabo maqrib. Wasqutan mafcilkeedii masqit wey. Rajaca, rajaca mafcilkeedii. Marka ishruq iyo uqrub iyo usqut waa mashriq iyo maqrib iyo masqit, intaba waxaa ku shaadoobay darafka. Rajaca marjic mafcilkeedi wey, rajaca mafcilkeedi waa marjic, darafkaa shaadoobay. Iftax masdaran wasiwaahu kusir baa la rabay soo ma, masdarkaa shaadoobay baan ka wadaa. Masdarkii marka waxaa la yidhaha marjac inuu ku yimaado, kuma imaana marjic buu ku yimid. Ujzur mafcilkeedii, ujzur gowrac wey, jazara alibil. Marka maxay ku imaanaysaa? Majzir waa shaad mafcilku. Uma mafcila tiqdur, uqdur mafciladeedii la xariiri. Washruqan nukhila waa la doortay. Maxay tahay? Maqdira iyo mashriqa mafciladeedi waa shaad, darafkaa shaada. Waqbur, waqbur mafciladeeda oo maxay noqonaysaa? Maqbira waa shaad.
Darafku inuu ku yimaado maqbarah baa qiyaas ah. Wa min arabin, wa min arabin waa ma'riba, waa shaad. Wathallith saddexda wejba ku bannay arbacaha afartan dambe oo uqdir iyo ushruq iyo uqbur iyo arab waxaad ku bannaysaa saddex. Oo maxaad ku keeni kardhaa? Maqdira iyo maqdarah iyo maqdura, mashraqa iyo mashriqa iyo mashruqa, maqbara iyo maqbira iyo maqbura. Arabna waa lamid oo dantii ah, ma'raba iyo ma'riba iyo ma'ruba. Kadaa sidoo kale atahliiu saddexaynta qad budila waxaa la siiyey limahlikin waxaad odhan kardhaa marka mahlika iyo mahlaka iyo mahluka ayaa odhanaysa. Kasradu marka waa shaad. Mafcuuladuna aad bay u yartahay, afartaa un baa ku timaada buu ka sheegay musanifku, wax mafcuulah ku imaan kara oo caynku u godan yahay. Intaa markuu kuu sheegay buu wuxuu ku yidhi wakasaxiixi aladii yaa caynuhu wacalaa ra'yin tawaqaf walaa tacdu aladii nuqila. Wakasaxiixi waladii midka alyaau yaa caynuhu cayntiisa ay tahay kasaxiixi weeyi, wacalaa ra'yin watawaqaf ka joogso calaa ra'yin, ra'yi luqawiyiinta qaarkood ay qabaan, walaa tacdu ha tilaabin aladii midkii nuqila lasoo raray. Wuxuu ku leeyahay haddii yafcilu haddii aysan fa'da wow kaga jiranayn laamtana aysan ka bukin, iftax masdaran wasawaagsir soo maha, labadaa shardi baa loo xiray yafcilu markay iftax masdaran wasawaagsir tahay inay fa'da aysan wow uga jiranayn laamtana aysan ka jiranayn soo maha. Qola waxay ku dareen cayntana waa inaysan ka jiranayn. Amaa jumhuurta sarfiyiintu waxay leeyihiin ka saxiix iyadu sida saxiix oo kale lamid tahay waa iftax masdaran wasawaagsir. Qola marka waxay yidhahdeen maye waa ugu dar inaysan caynta ya uga jiranayn. Hadday caynta ya uga jiran tahay waxay yidhaahdeen waa laga tawaqufayaayo qaacidadan la siin maye, wixii carab ka yimaad carab unbaa lagu raacaya, oo waxay mafcal ku keenaana mafcil baa lagu keenaya, mafcal baa lagu keenaya, waxay mafcil ku keenaana mafcil baa lagu keenaya, waa laga tawaqufaya. Saasay yidhahdeen. Wa kasaxiix waladii midka alyaau yaa caynuhu ay tahay kasaxiixi weeye, wa calaa ra'yin watawaqaf ka dul joogso ka joogso calaa ra'yin, walaa tacdu ha tilaabin aladii midkii nuqila lasoo raray bay yidhahdeen. Ama jumhuurta iyagu waxay qabaan waa iftax masdaran wasiwaagsir oo caasha waxaa odhanaysaa yaciishu macaashan masdarka wa maciishan darafka. Wakasbi mafcuuli gayri di halaathati suq minhu limaa mafcalun aw mafcilun jucila. Wasuq usoo kaxee oo keen kasmi mafcuulin kasmi mafcuuli gayri di halaathati saddex midaan u saaxiib ahayn, saddex mid u saaxiiba geyrkii ismigiisii mafcuul oo kale, minhu mafcuulkiina usoo kaxee limaa wixii mafcalun mafcal aw mafcilun jucila loo yeelay. Yani wuxuu ku leeyahay mafcal iyo mafcil waa hulaathiga soo maha, masdarka miimiga iyo darafka miimiga ee hulaathiga baa mafcal iyo mafcil lagu keenaa. Hayru hulaathigu waxay ku imaanayaan sidii ismiga mafcuul baad u keenaysa, sidii ism mafcuul oo hayru hulaathi aa u keenaysa. Miim godan baa awalka u dhigaysaa, inta mudaaricaysa xarfu mudaaricada meesha taala miim godan dhig, qabla aakhirkana kor dhig, qabla aakhirkana waad kor dhigaysaa. Marka wuxuu ku noqonayaa maxay? Maalan hadda aqaama waxaa la odhanayaa ismigiisa mafcuul muqaam buu ahaan lahaa. Marka waxaa odhanaysa masdarkuna uu noqonay miimiga aqaama muqaaman baa odhanaysa. Waxaa kaloo odhanaysa waxa kan la yidhaahdo hada muqaamu zaydin makaanu iqaamatihi noqonaysa. Hadda markay leeyahay fauqiima xudifa ismu alfaacili, xudifa alfaacilu fauqiima huwa muqaamahu, muqaamahu la ismu mafcuul buu ka imaanay.
Laakiin fa uqiima huwa maqaamahu haddaa tiraa, maqaam waxay ka noqonaysaa inay thulaathi ka keentay. Marka hayru thulaathi baad ka keenaysa, maxaa odhanaysaa? Muqaamahu. Wakasmi mafcuuli gayri di halaathati wasuq soo kaxee ismi kasmi mafcuuli gayri di halaathati, saddex mid u saaxiiba ismigiisa mafcuul geyrkiisa sidiisii oo kale minhu, yani ahy limaa wixii usoo kaxee mafcalun mafcil oo mufcilun jucila loo yeelay, yani ismigii makaan, ismigii zamaaniya, darafkii usoo kaxee. Wixii faslun fi binaa'i lmafcalati, mafcala dhisideed, lidalaalati si ay kuu tusto cala alkathrati, dhul intay ku badatay. Waa ismul ardi baa la yidhahdaa, ismul ardi, ismul ardi, dhulka magaciisa, dhulka magacyadan dhulka iska leh, dhulkaa loo bixiya, waxaana loogu magac darayaa dhulka wixii ku bataa. Soomaaliduna de way taqaanaa, way u bixisaa Somalia dhulka hadday wax ku bataan. Bahleley baad arkaysaa iyo dawacaaley iyo kulli wixii ku batay bay ku sheegayaan. Geedahay xataa u bixinayaan, dharkeenley baad maqlaysa, dharkeen baa ku batay, ama xananley ama yamaaruguley, geedkii ka baxay bay ugu magac daraya. Carabtuna waa taqaanaa. Marka ismul ardi way see loo dhisaa? Mafcalay ku dhisaan si kasra kuu tusto. Min ismi ma kahura ismu lardi mafcalatun kamithli masbacatin wazaa'idu ikhtuzila min di halaathati kamafcaatin wamufcilatin waafcalat canhum fi daa qad ixtumila غayru thulaathiyi min da lwadci mumtanicun warubama jaaa minhu naadirun qubila. Min ismi ma kahura ismu lardi, ismu lardi mafcalatun wey. Min ismi maa shay magicii xaalay ka ahaatay, xaggii xaalay ka ahaatay, kahura batay, kamithli masbacatin saa bahalalaydii, wazaa'idu zaa'idkii ikhtuzila waa la xadfay min dilmasiidi masiidka midka u saaxiibkaa, ka mafcaatin sida abeesooley, wa mufcilatun mufcilo, wa afcalat afcalat canhumu fii daa kan baa qad ixtumila loo soo raray. Hayru thulaathiyi thulaathi midaan ahayn mumtanicun waa reebtoon yahay min dalwadci dejintan, warubama jaaa minhu inuu ka yimaadaa dhacda naadiru mid aad u yaro qubila la aqbalo. Wuxuu leeyahay ismul ardaha labu kala qaaday. Horta hayru thulaathi kama timaado, hayru thulaathi lagama keeno, waxaa laga keenaa thulaathi. Thulaathiguna ama waa mujarad ama waa masiid. Masiidka ziyaadada waa in laga ridaa, hadday ziyaado ku jirto ziyaadada waa in laga ridaa, mujarad loo celiyo. Mujaradkiisa marka waxa qiyaasa in lagu keeno mafcalatun, mafcala baa lagu keenaya, mafcala. Sida dhul baa waxaa ku batay asabcu, kahura fiihi sabc, waxaad odhanaysaa ardun masbaca, waa dhul bahalku ku badan yahay baa odhanaysa. Haddii ziyaada la goytayna waa ka goynaysa. Sida waxaa ku badatay alafca, abeesadaa ku badatay alafca, ziyaadadii aliftii horaad ka goynaysa, maxaad odhanaysaa marka? Ardun mafcaatun baa odhanaysaa, mafcaah, dhul abeesa leh baa odhanaysa. Waxaa dhacdoo kale inta afcalat looga keeno in mufcilah markaa lagu keeno oo la yidhaahdo asbacat alardu, dhulkiibaa sabc badatay, fa hiya musbicatun. Wa as'adat alardu, dhulkiiba asadkii ku batay, fa hiya ma'sadatun la yidhahdo. Ama nacam waa dhacdaa saawi, asadku waa thulaathi. Wuxuu yidhi ismul ardi, ismul ardadii mafcalatun wey, min ismi maa shay ismigii xaggii xaalay ka ahaatay kahura batay, ka mithli masbacatin, wazaa'idu dheeriga, xuruufta dheeriga ikhtusila waa la xadfay min dilmasiidi ziyaadada midka u saaxiibka, ka mafcaatin wa mufcilatun mufcilo iyo wa afcalat, labadaas mufcilatun iyo wa afcalat fii daa ismu ardahan ayaa qad ixtumila loo soo raray, canhum xaggoodaana laga soo raray. Afcalat waa ficil in laga keenay, asadat ilardu in la yidhahdo, wa asbacat sabcii baa ku batay, ama mufcilah in lagu keeno ardun musbica la yidhahdo, carab baa laga soo raray. Abqalat ilardu baqalkaa ku batay, begelka, fa hiya mubqilatun. Waxaan thulaathi ahayn, hayru thulaathiyi thulaathi waxaan ahayn mumtanicun waa laga reebay min dal wadci dejintan oo ah ismularda kama yimaado hayru thulaathiga. Warubama jaa inuu yimaadaa dhacda minhu naadirun oo qubila la aqbalo, naadir baa la arkay, waa la aqbalaa wey.
Sida inay yidhahdeen ardun muthaclaba, thaclabku dhulku ku batay, muthaclaba wa mucaqraba, hangaralaha ku batay. Faslun fi binaa'i alaalati uu gabagabaynayaaba aalada ugu dambaysa. Aaladuna waa aaladii wax lagu qabtay. Kamifcalin wa kamifcaalin wa mifcalatin min athulaathiyi suq isma maa bihi cumila. Suq keen isma maa shay magicii cumila bihi wax lagu qabtay, ficilka lagu qabtay, ka mifcalin u keen aw ka mifcaalin u keen wa mifcalatin u keen. Ismulaaluhu wuxuu leeyahay shaad iyo qiyaas. Qiyaaskiisu waxa weeye ficilkaad wax ku qabatay aaladii haddaad ujeedid, aaladii aad ku qabatay, yani ficilku waa furid maalan ama waa xirid ama aaladaa ku qabatay haddaad ujeedid, saddexdaa wasan ku keen: mifcal ku keen ama mifcaal ku keen, miftax dheh ama miftaax dheh, ama mifcala ku keen, misfaax dheh iyo miqlaah midda wax lagu kariyo, saa u keen. Qiyaaskiisu sidaa wey. Misbaxa, tusbaxa, subxaan Allah, subxaan baa lagu oranaya mugta waa misbaxa, mifcalah baad ku keenaysa. Mikhyata, mikhyad baa odhanaysaa, waa irbadda. Mixlab baa odhanaysaa, gaawaha xoolaha lagu liso. Ama mifcaal baad ku keenaysaa, miftaax baa odhanaysa, ama mifcalaad ku keenaysaa, saanu sheegnay misbaxada. Saddexdaa wasano qiyaaskaa buu leeyahay. Suq keen isma maa shay magicii cumila bihi ficilka wax lagu qabtay, shayga lagu qabtay, ka mifcaal u keen, ka mifcalin u keen, mifcal, mikhyad dheh iyo mixlab. Wa ka mifcaalin u keen, miftaax dheh, aalad furidii wey. Wa mifcalah dheh, midfara, midfara bay hadda cidiya jarta maxay? Midfara, cidiya gur. Intaa ku keenay. Shadda waxaa shaadoobay almuduqu dubihi, kashi waa shaadoobay, aaladda wax lagu burburiyey. Muduqu baa mufcul baa lagu keenay, mufcul. Wa muscutun, aaladda sanka wax la isugu shubo, yani ay ku jirto goojada la isku dhibcinayo. Wa mukxulatun baa shaadoobay, mukxula aaladda lagu indhakuulanayay, dee mifcal ama mifcala inay ku timaadaa la rabay. Wa mudhunun, aaladii subaga ku jiray laga subkanayay, kareenka ku jiray. Munsulun, galkii seefta wey waa shaadoobay, ama seefta laftirkeeda waa magac magacyada seefta ka mid a munsulka. Walaati kii ka yimid min nakhala, munkhulkii, munkhul wey, munkhul haadintii, kii wax lagu haadinayay ya ayaa munkhul la yidhahda. Wamana waa qofkii niyooda camalan bihina inuu markaa wax ku qabanayo, jaaza lahu waxa u banaan fiihina kasrun, shaqadii in markaa lagu qabtay ujeeda, oo wuxuu odhan karaa midaqun iyo miscatun iyo mikxalatun iyo midhanun buu odhan karaa. Walam yacba u aabayeeli mayo bimanci dicadala canaanata. Haddaad weelkii ujeedid laftirkiisii waxbaba ayaan lagu qaban, halkaa iyadoo iska taallaad ujeedaa, waxaa odhanaysaa muduqun baa odhanaysaa, kal ama mooyi baa odhanaysaa, muduq wax lagu ama muscud baa odhanaysaa. Haddaa ujeeday markaa in wax lagu burburiyeyna maxaa odhan kadhaa? Mifcal baad ku keeni kadhaa, midaqun baa odhan kadhaa, ma garanaysa. Minsalun baa odhan kadhaa, aaladgoyntii seeftii. Inta kalena waa shaad. Meeqa lafdi weeye? Almuduqu wamuscudun wamukxulatun wamudhunun wamunsulun wamunkhulun, shan wey ama lix wey, lix. Shadda waxaa shaadoobay almuduqu waa shaadoobay, aaladda wax lagu burburiyo. Wamuscudun baa shaadowday, dawada sanka laysaga shubo weelka lagu shubay, weelka ku jirto. Wa mukxulatun, aaladda indhakuusha weelkeed, weelka indhakuusha. Wa mudhunun, weelka waxa korka la marsado lagu shubto. Munsulun, seeftii la waa aalad wax lagu gooyey.
Walaati kii ka yimid min nakhala munkhul, munkhul xaarinkii ama shaqshaqii. Wamana waa qofkii niyooda camalan bihina inuu wax ku camalfalay ku qabtay, yani markaa in shaqa iyaga lagu qabtay, jaaza lahu waxa u bannaan fiihina kasru miimka hoos dhigo. Walam yacba u aabayeelmayo bimanci dii cazala canaanatoo yidhah maxaasaa u yeeshay. Waqad wafaytu bima qad rumtu muntahiya falxamdu lilaahi id ma rumtuhu kamula. Waqad wafaytu waan oofiye bimaa wixii qad rumta aan u qasday muntahiyan xaalaan ahay mid dhammaynaya. Falxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay id cilee maa wixii rumtu aan doonayabaa kamula dhammaystirmay. Uma asalaatu naxariis iyo nabadgelyo wa tasliimu nabadgelyo yuqaarinuhaa salaada la xiriira cala rasuuli rasuulka korkii ha ahaato, rasuulkii alkariimi wanaagsanaaye deeqsiga ahaa, alkhaatami rusula rususha soo afmeeray, wa aalihi ehelkii alguri wejiga caddaa, saxbi saxaabadii alkiraami wan wanaagsanaa, waman ciddii talaa raacay iyaahum iyaga ku raacay fii sabiili lmukramaati waddada karaamada ku raacay. Wa asalu allah alla waxaan weydiisanaya min ahwaabi raxmatihi naxariistiisa dharkeed xaggeed sitran astur jamiilan qurux badan mushtamilan koobaya cala zallaati zallaadkao dhan qarinaya. Wa an yuyasira lii inuu ii fududeeyo sacyan camal akuunu bihi aan ku ahaanayo qiyaame mustabshiran mid bishaaraysanaya, jadilan faraxsan, laa baasiran aan weji tubayn, wejilan cabsanaya. Waa khatimay, khaatimadii weeye. Shiikhu yani ilaahay buu ku mahdiyey, yani uga mahdiyey nicmadan usoo cusboonaatay markaas oo ahayd inuu kamilay kitaabka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyey ahalkiisii iyo saxaabadiisii iyo cid kastoo mu'mina, kadibna waa duceeyey, naftiisu u ducaysay. Waqad wafaytu waa dhammaystiray maa wixii qad rumtu aan u qasday muntahiyan xaalaan ahay mid dhammaynayo. Falxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay cile maa wixii rumtu aan doonay u qasday baa kamula dhammaystirmay. Uma asalaatu nabadgelyo tasliimun, uma asalaatu naxariis wa tasliimu nabadgelyo yuqaarinuhaa salaanta la socota cala rasuuli rasuulka korkii ahaatay alkariimi deeqsiga ahay oo wanaagsanaa, alkhaatami rusula rususha hoos dhammaystiray, wa aalihi ehelkii alquri wejiga caddaa nuurayo ifayey salaadaha, wasaxbi saxaabadii alkiraami wanaagsanaa, waman cidii iyaahum iyaga talaa ku raacay fii sabiili lmukramaati makrumaati makrumaati karaamada wadadeeda ku raacay. Wa asal allah alle waxaan weydiisanaya min ahwaabi raxmatihi naxariistiisa dharkeeda sitran asturid ceebta asturaya, jamiilan qurux badan, mushtamilan wanaagsan weeyo, mushtamilan daboolaya cala zallaad sambiriirxashada iyo khaladka qarinaya, mid diiniya iyo mid dunyawiya iyo mid cilmiyaba. Wa an yuyasira lii inuu ii fududeeyo sacyan shaqo, ile haddaan laguu fududayn ma camal fali kadhid, camalka in alla kuu fududeeyo wey. Akuunu bihi aan ahaanaya, akuunu ahaanaya bihi bisababi hada sacyi iyo camalkaa mustabshiran mid bishaaraysanaya aakhiro, jadidilan faraxsan, laa baasiran aanan noqonayn, laa baasiran mid weji tubaya oo wejila naxsan aanan noqon. Waa yahay sheekh halkaasuu ku gebagabeeyey. Ducada allahu aqbalo, annagana allah noo aqbalo, aamiina. Hada wallahu aclam. Subxaana.